Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, Mudane Ibraahim Digaale Maxamuud, oo ay weheliyaan xubno ka socda kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee heer gobol, ayaa saaka arooriyadii hore kormeer indhaindhayna ku soo maray dugsiyada hoose dhexe ee degmada Berbera, oo maalintii shalay ahayd ardaydu u fadhiisteen imtixaankii yaraa ee sana dugsiyeedka 2018-2019. Kormeerkan oo ahaa mid loogu kuurgelayo habsami socodka imtixaanka ayaa maamulku ku tegeen dugsiyada hoose dhexe ee Cumar Toorey, Xasan Cali Hinari, Maxamuud Xandulle iyo dugsiga hoose dhexe ee Cabdicasiis Girls School. Waxaana halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen maamulayaasha dugsiyadaasi, kuwaasi oo ka warramay qaabka uu imtixaanku u socdo.
Imtixaanka yar ee dugsiyada hoose dhexe, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo qurux badan ayuu noogu bilaabmay. Maanta na ardayda imtixaanka way u fadhiisteen, alxamdulilah, iyadoo oo maamulka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee gobolka Saaxil ee ayna soo mareen kormarna ay nagu soo mareen, iyagoo indheindheynaya qaabka ardaydu dugsiyada kala duwan imtixaanka ay u galeen. Aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ay nagu dhiirigelinayso dardargelinta imtixaanka.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Marwe Milge Nuur Dhuxul oo ah madaxa kormeerka iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamuud, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkoodani iyo habsami u socodka imtixaanka ka bilaabmay deegaanada xeebaha gobolka Saaxil iyo duruufaha ku gadaaman.
Waxaanu galnay imtixaankii 12-kii bishii koowaad 2019-ka, annagoo marka horeba shaqadeeda wadnay oo goobaha iskuulka kormeerku ka shaqaynayeen, oo iskuul walba uu noogu qoran yahay hal kormeer, mid sare iyo mid hoose dhexaba. Iminkana imtixaanaadkii aanu bilownay Sabtidii, dardargelin aan ku hayno iskuullada, wax dhibaato aanay ka dhicin, imtixaankuna si qurux badan oo fiican noogu socdo.
Aakhirkiisana wuu dhammaanayaa. Markaas halka iskuullada waan soo kormeernay, maalintii labaad bay imtixaanaadkii ku jiraan. Si fiican oo habsamiya ayay hawshu u socotaa. Runtii kormeerkuna si weyn buu uga howlgelayay iskuullada, oo imtixaanaadka waxaanu doonaynay inaan waxyaaba badan ka bedelno. Sidii waayadii hore loo qaadi jiray wax badan baanu ka bedelnay. Arrintaasina waxa ay aanu hiigsanaynaa oo hormuud noogu ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, oo runtii la yimi barnaamijyo cusub oo lagu tayeynayo tacliinta waxbarashada qaranka. Marka waxaa qorshaha sanadkan noogu jira inaanu kormeerka xoojinno, inaanu culays gaara saarno dhanka tayada iyo dabagalka macallimiinta. Runtii wax anagoo ka faa'iidaysanaynaa xilliga qabooba ah, ka wasaarad ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmooyinka xeebaha, xilligan labada gelinba waanu shaqaynaynaa. Marka teramkan imika inagu fasax geli mayno, oo fasaxii maadaama oo xagaagii August baa iskuullada kale la galaa, annagu October baanu galnaa. Maadaama halkaa 2 bilood nagaga lumeen, ayaanu doonaynaa iminka inaanu fasaxii yaraa teramka meesha ka saarno. Marka imtixaanaadku sidan u dhammaadana iskuuladii toos baa loo gelayaa. Guud ahaana saaka imtixaanaadku ilaa shalayta intii aanu kormeeraynay si fiican oo habsamiya buu u socdaa.
Gamuute Cumar Joog, Horyaal TV.